Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmiya u ansixisay sagaalka xubnood ee dhowaan loo doortay golaha deegaanka degmada Garadaga, oo ay hore natiijo hordhaca ugu shaaciyeen maamulka komishanka ee degmadaasi Garadag.
2021 waxaa la ansixin doonaa, insha Allahu, maxkamadda gobolka Sanaag oo awood la ansixinta doorashooyinka golaha deegaanada ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixin doontaa natiijadii doorashadii ka dhacday waddanka, gaar ahaan degmada Garadag iyo mudanayaasha kusoo baxay. Waxaana aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo isagu hirgeliyey oo ku tabcay doorashadan inoo dhacday ee qiimaha iyo qaayaha badan leh, ee isagu geliyey hantidii Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqayaa
Jirin markay aragtay in ansixinta natiijada kama dambaysta ah ee go-aanka gaadhista wixii cabasho ah ee la xidhiidha golaha deegaanka ee degmada Garadag inay awood u leedahay sida waafaqsan qodobka 153 ee xeerka, aragtay qodobada 110 iyo 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24 iyo 25 ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019 iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/220 iyo qodobada 77, 79 iyo 80 xeerka habka madaniga. Markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ka xusan oo dhan, waxay soo saartay go-aankan soo socda. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Sanaag. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Sanaag waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad 2021-kii go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Garadag, kaasoo ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee degmada Garadag, kuna taariikhaysan 2-dii bishii lixaad 2021-kii. Lambar 2, waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka ee degmada Garadag ay ku soo baxeen mudanayaasha kale ah: Lambar 1, xisbiga UCID, Mustafa Saleebaan Cali Xuseen. Lambar 2 waxa weeyaan Axmed Cabdi Saleebaan. Xisbiga Kulmiye, Faarax Aadan Ciise, Maxamed Cilmi Maxamuud Cadaad, Faarax Ducaale Dhunkaal, Sahal Maxamed Ismaaciil. Xisbiga Wadani, Cabdilaahi Saleebaan Boobe, Cismaan Cabdilaahi Warsame Faarax, Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil Aadan. Waxaa go-aanka loo cuskaday qodobada 110 iyo 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22 iyo 23 iyo 24 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019 iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2020 iyo qodobada 77, 79 iyo 80 ee xeerka habka madaniga ah. Go-aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha lixaad 2001.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV, Garadag.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.